Ugu dambayn, Soomaaliya waxa ay heleen musharax aqoon-yahana oo doonaya xal u helidda Soomaaliya.
Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wax ka qaban doonaa dib u soo celinta ammaanka, dowlad wanaagga iyo dib u heshiisiinta siyaasadda iyo midda bulshada.
Amniga waa udubdhaxaadka dowladnimada Soomaaliya. Haddii aan dalka madax ka noqdana, wuxuu noqon doonaa muhiimadda koowaad ee hoggaankayga dalka uu saari doono in dib loo soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii. Dowlad wanaagga waa tiirdhexaadka dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaan hoggaamin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, dowlad aan dulqaad haba yaraatee aan u lahayn musuqmaasuqa noocyadiisa kala duwan. Waxaan hoggaamin doonaa dowlad dalka iyo dadka ugu talisa shuruuc iyo nidaam la isla oggolaaday iyo hay'ado dowladeed oo dhexdhexaad u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta bulshada iyo dib u heshiisiinta siyaasadda waa hormuudka bulsho isku kalsoon, iyadu dhexdeeda is-aaminsan, dowladnimadana aaminsan. Taas ayaana u noqon doonta hormuud siyaasadda arrimaha dib u heshiisiinta ee ay dowladdaydu hoggaamin doonto haddii Alla.
Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow mudane. Waxaan shaki ku jirin inaad ka mid tahay inta aan ka naqaan dadka kaydka noo ah oo aan horay ugu faani jirnay, adeerna aan rabno inaan ka faa'iidaysano xilligaanu aada loogu baahi badan yahay.
Tartankaas aynu ka qayb galaynaa, waxaa rajadeeda ina gelinaya waxaa weeye inaanan la adeegsanaynin qoray, inaanan la adeegsanaynin qabiil ayaa nagu dhiirigelisay inaynu maanta Xasan Sheekh xilkan loo soo magacaabo. Markaan dadka baro, dadkaan weydiiyaa, waxaan idhahaa, war ninkii aan idin baray ka warrama, siduu yahay? Markaa waxay yidhahdaan wuu kaa wanaagsan yahay.
Xildhibaan, fadlan codkaaga sii Brofesor Xasan si uu u badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.